Dhismaha masjidka Riyaad oo ku yaala xaafadda Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa maraya meel gebagaba ah, waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay muddadii uu socday dad muxsiniin ah. Sheekh Axmed Cawaale Gaar oo ka mid ah culimmada magaalada Qardho iyo Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidkaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Abriil 2021, kuna beegan 29-ka bisha Shacbaan, waxaan halkan insha Allahu tacaala rabaa inaan ugu soo gudbiyo dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida ee dhammaystirka masjidka Riyaan ee Rayaan ee halkaad ka aragtaan. Masjidkan waxaa bilowgiisa iska lahayd muxsinad Xaawo Maxamed Cumar oo u wakiilatay muxuu ahaay hawsha sii wadideeda wiilkeeda Cabdi Siciid Aadan Cali. Meel ayay soo gaarsiiyeen, kadibna waxaa dib u bilaabay dad muxsiniin ah oo iyaguna wax soo horishay oo shubka iyo waxyaalahaas dhan soo shubay. Hadda masaajidku waxaa u baahan yahay shaqadii ugu dambeysay, wejigii saddexaad oo ah laborafiinadii ugu dambeysay, salaaxmadii iyo korontogelintii iyo cagdhigii iyo habayntii iyo musqulihii iyo weesadii ayuu u baahan yahay. Dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas dhammaystirka masaajidka naga qayb qaataan, maadaama uu yahay beed Ilaahay insha Allahu tacaala oo khayr badan insha Allahu tacala aan rajaynayno kuwii hore uga qayb qaatay iyo kuwa damacsanba. Wajeedka u weyn waxa weeye masaajidkan in dhammaystirkiisa laga qayb qaato. Ummadda waxaanu sheegaynaa insha Allahu tacaala inay nagala qayb qaataan. Ha, waxaana nagala soo xiriireysaan muxuu ahaayey akoonka muxuu ahaay saalka meesha ku qoranayo nambarada. Waxaana fariinta idiin soo gudbayna anigoo ah Axmed Cawaalo Gaare, aan mayna badan inay garan doonto. Marka khayr badan baa idiin rajeynaya, waana mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly salam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta ah ee daafaha caalamka jooga, gaar ahaan dadka luqadan ku hadlayo, ku hadlaya afka Soomaalida ah, waxaan insha Allah usoo gudbinaynaa masaajidkan magaciisa Masaajid Rayaan ee ku yaala xaafadda, ku yaala magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Xorgoble. Masaajidku wuxuu marayaa halkaas aad aragtaan. Marka waxa weye laga qayb qaato. Waa masaajid weyn oo jaamac ah, meel wuxuu ku yaala center ah oo magaalada ah. Marka qof walibow hadda waxaan isku baraarujinaynaa oo dheeraada ma jiraan, qof waliba garanaya fadliga uu leeyahay. Sadaqaduna hadda fawaaid badan bay leedahay, weli waa sadaqatul jaariya. Xadiiskii saxiixa nabiga waxa sal markuu qofku geeriyoodo inuu camalkiisu go'ayo ilaa qofkii saddex ka taga. Marka masaajidku wuxuu ku jiraa sadaqatul jaariya, waxyaalaha qofka u soconaya weeye. Marka kharash badan buu u baahan yahay. Marka waxaa laga qayb qaato qof waliba, qofkuna qofka kale uu walaalkiisa husii gudbiyo. Xadiiskani waxa ishfacu tujaruu. Ilahay wuxuu: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah, wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Marka laga soo qayb qaato masaajidka, waxa weye maaragtay dhisitaankiisa haddii Ilaah idmo.